Nabadgelyadu waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada, waana kana ay horumarka weyn ka sameeyaan bulsho meel wada degan iyo qaran hore u socdayba, halka nabadgelyo darraduna ay saamayn ku yeelato amaba dibudhac weyn ay u geysato bulshada iyo qarankaba. Hase yeeshee, nabaddu waa xaalad bulsho, qaran ama caalami ah oo lagu garto ammaan, xasilooni, wada noolaansho iyo maqnaanshaha colaad, rabshad iyo cadaalad darro. Nabaddu ma aha oo keliya in dagaal jirin, balse waa nolol ku dhisan ixtiraam, cadaalad iyo isfaham buuxa. Hase yeeshee, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa nabadgelyada Somaliland ka hana qaaday 34 sanno ay jirtay iyo bulshada oo isku tashatay islamarkaasina adkaystay nabadgelyada maanta ay ku xaragoonayaan. Haddaba, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Caraba, tan iyo markii bishii Disembar 2024 loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, waxa uu sameeyey dadaallo waaweyn oo uu ku horumarinayo nabadgelyo buuxda oo ka hana qaada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga ka helay dalka Israa'il 26-kii Disembar 2025. Wasiir Cabdalle waxa uu sameeyey in guud ahaanba uu si weyn isugu xidho hay-adaha amniga ee sida weyn ugu xoogan ilaanshaha amniga, isagoo bulshada inta badan fara inay ilaaliyaan nabadgelyada. Cabdalle Maxamed Carab Sandheere waxa uu si weyn xilligani ugu suntan yahay nabadgelyada ka hana qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, xilligana gobolka awowyaashu uu noqday magaalo nabdoon, islamarkaasina bulshada halkaasi ku wada dhaqani ay nabadgelyo ku wada nool yihiin.
Gobol waa Sanaag, gobna waa qofkii buuraha goshiyo haadaanta godan galab la yiidhsadee.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, waxa uu ku suntan yahay nabadgelyada ka hana qaaday magaalada Ceelafweyn, taasoo halkaasi ay ka jirtay colaad muddo dheer soo jiitatay, saameyn ku yeelatay bulshada halkaasi, dibudhac weyna ku yeelatay bulshada halkaasi wada degan. Laakiin tan iyo markii xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qaadatay dadaalka nabadda ee lagu hirgelinayo in magaalooyinkaasi ay nabadgelyo ka hana qaado, wasiirka arrimaha gudahana uu u xil saaran yahay arrinta amniga, islamarkaasina gogasha nabadda si weyn Ceelafweyn loo dhigay, halkaasi oo beelaha walaalahay halkaasi wada degana xilligan ay ku wada nool yihiin nabadgelyo buuxda. Hase yeeshee, gobolada Salal iyo Awdal ayaa mudane wasiir Cabdalle Maxamed Carab xilligani dadaal weyn ugu jiraa sidii halkaasina ay uga jiri lahayd xasilooni iyo nabadgelyo, bulshada halkaasi ku wada dhaqani ay wada ilaashin lahayeen nabadgelyada buuxda ee halkaasi ka jirta. Gobolada Salal iyo Awdal waxa ay ku yaalaan galbeedka Somaliland, waxayna qayb muhiima ka yihiin siyaasadda dalka, gaar ahaan xagga xuduudda iyo isku socodka ganacsiga. Nabadda iyo amniga gobolladani waxay tiir muhiima u ah horumarka bulshada, ganacsiga iyo isku xidhnaanta qaranka. Xaaladda nabadda iyo amniga ee Salal iyo Awdal waxaa guud ahaan ka jira nabad waarta iyo xasilooni, taasoo ku suurta gashay iskaashiga bilaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee dejinta khilaafaadka dhulka, biyo iyo daaq, hay-adaha amniga iyo booliska oo si joogta ah uga shaqeeya sugidda nabadda iyo ka hortagga faldambiyeedka. Ma jiraan warar waaweyn oo ah qalalaaso siyaasadeed ama colaado sokeeyo oo si joogto ah u saameeya gobolladan marka loo eego gobollada dalka. Sidoo kale, guud ahaan Somaliland waxaa la xaqiijiyey in nabadda iyo amniga heer qaran ay yihiin kuwo la ilaaliyo, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha uu golaha wasiirada u sheegay in guud ahaan amniga lixda gobol ee dalku sugan yahay. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Disembar 2024. Waxa uu mas-uul ka yahay sugidda amni waara, xasilooni gudaha dalka ah, qorshaynta, la talinta iyo kormeerka laamaha amniga sida booliska, ilaalinta xuduudaha iyo howlgallada amniga gobollada, isku xidhka hay-adaha dawliga ah ee amniga, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha caalamiga ah. Xoojinta nabadda iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa door muuqda ka qaatay dhowr arrimood oo muhiim u ah sugidda nabadda.
Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan ogeyn. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa. Caasimadii dhun baanan imanin, waxaa tuulo degmo soo gala ilaa Lughaya, ilaa Garbadada, dhulka oo dhan waan soo maray ilaa Geerisa.
Dadka halkaa degani waa dad nabadda jecel. Waan idin warramaya, nabadgelyo laga warwaraana ma jirto. Waxaa laga yaabaa in rumar badan laydiin sheego oo la dad baa soo tallay, waxbaa soo tallaabay. Nabadgelyada xukuumadda ayaa ka mas-uula. Wixii ay ciidan haysayna way joogeen, way geysay.
Hadaljeedintii iyo warbixinadii ku saabsan amniga, wasiirku waxa uu golaha warbixin joogto ah ka siiyaa xaaladaha nabadgelyada guud ahaan dalka, isagoo xaqiijiyey in guud ahaan gobolada dalka oo dhan oo ay ku jiraan Salal iyo Awdal ay nabad iyo xasilooni ka jirto, islamarkaasina aanay jirin wax qalalaase ah oo halis gelinaya deegaamadaasi. La shaqaynta hay-adaha amniga iyo bulshada, waxaa wasiirku door ka qaatay isku dabridda hay-adaha amniga iyo wada shaqaynta laamaha booliiska iyo odayaasha dhaqanka si loo xaliyo khilaafaadka si nabad ah. Kulamo uu la yeeshay hay-adaha caalamiga ah ee sida weyn nabadgelyada ula shaqeeya dhanka Somaliland, wasiirka ayaa kulamo kala duwan la qaatay sida Qaramada Midoobay, UN, halkaasoo lagaga wada hadlay taageerooyinka lagu xoojinayo nabadda, casriyeynta ciidamada amniga, taasoo la filayo inay hagaajin doonto awoodda ilaalinta amniga guud ahaan dalka. Dadaalada sharci dejinta, wasiirka ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku doonayo in lasoo bandhigo sharcigana lagu daro sidii arrinta qabyaaladda oo muddo badan soo noqnoqotay meesha looga saari lahaa, kaasoo qayb weyn ka noqon karta xoojinta midnimada bulshada iyo iskaashiga nabadda. Arrinta qabyaaladda ayaa muddo dheer wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab tiraba dhowr jeer ka hadlay, islamarkaasina uu tilmaamay in bulshadu ay ka fogaato arrinta qabyaaladda. Gobolada Salal iyo Awdal waxay ka mid yihiin gobolada leh nabad iyo xasilooni guud, taasoo ku suurta gashay iskaashiga bulshada, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha amniga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu door muhiima ka qaatay ilaalinta iyo xoojinta nabadda iyo amniga guud ahaan dalka, isagoo ka shaqaynaya la talinta hay-adaha amniga, horumarinta shuruucda iyo wada shaqaynta caalamiga ah si loo sugo amniga joogtada ah ee deegaanada Somaliland. Khays Fantastic, Hargeysa.
Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wanaasimaano kama maarmaan.